Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada?
Doogsaday habaar culus kala dhoobka saxaaraha dafiyo biyaba jirin.
Sida aad ogtihiinba, aad la socotiin, maalmahan baraha bulshada waxaa aad iyo aad u haysto dhalinyaro Soomaaliyeed oo si isdaba joog ah u tahriibayso si aan horay loo arag, ayadoo weliba lagu jiro xilligii cimilada badda hirarka ay kacsanaayeen badda Mediterraneanka. Dhalinyaro fara badan ayaa lasoo sheegay in ayaga oo laga tahriibinahayay Algeria ilaa iyo baddan u dhexeyso Algeria ilaa Spain ku dhamaa jasiirad Algeria ka tirsan ilaa iyo Spain dhexdooda dhowr 20 kilomitr meel u jirto ku dhammaaday, oo dhowr iyo toban beri sabeynahayay badda dhexdeeda, oo oon iyo gaajo iyo haraad say mid mid ugu dhammaanahayeen nag ku noqday, oo labo keliya ay kasoo hartay. 23 dhalinyaro ah ayaa waxaa kasoo hartay labo keliya oo ka nool. Lacagta ay ku tahriibahayaan waxaa siiya, waa qodobka koowaade, ee qaar labay u kala qaybsamahayaan. Marka qaar waalidiintooda ayaa intay dhulal usoo gadaan farta ka saara lacagtii oo dhaho ordaya uu ku tahriiba. Qaarna ayaga ayaa shaqaysto ama waalidiintooda soo siiya. Qaarna waa laga daba diraayo, markii magafaha iyo qolooyinkan ay gacanta u galaan, midi uus ku tagto oo wax kaloo la sameeye la garan waayo, ayaa la dhahaa dadkiini wacda, haddii kale weeshaasaa laydinku qaarijinaya, wax la idinsii wadaayana ma jirto markii saxaraha la joogo. Lacagta meeqa ayay dhan tahay? Lacagtaas markii isku celcelis la isku celceliyo waxay dhan tahay adiga dhowr iyo 20,000 oo doolar. Lacagtaas markii la fiiriyo, qof dhalinyaro ah maanta hadduu caqli caadi ah isticmaalo oo si fiican uu u fikiro, wuxuu uga faa'iideysan karaa, uu ku maalgashan karaa, uu wax walba ku samaysan karaa, wax walba oo hadafkiisa ah kaga samaysan karaa Africa, Soomaaliya iyo Africa inteeda kaleba. Laakiin ma naqaano waxaan nagu qufulay. Qof lacag intaasoo dhan haysto, 25,000 ama 30,000 oo doolar jeebka ku hayo, oo maanta ku haminahaya inuu tahriibo, lacagtaas Yurub kaagama horeyso, qaxootinimaa kaa horeyso. Qaxootinimaa ka bilaabaysaa noloshaadii. Dhowr sanaa laga yaabaa inaad qaxootinimadaas aad ku jirto, caqabad ay kugu noqoto, noloshaada ay dib u dhacdo. Adoo hadda intaas haysto, haddii aad ganacsi ama waxyaabo qaar aad ku bilowdo, waxaa laga yaabaa inay laba jibaar, saddex jibaar dhowr sano kadib intii aad xaggaas qaxooti ku ahaan lahayd oo nolosha kugu xumaan lahayd oo waxbana aadan ka faa'iideen, yaa laga yaabaa inaad ka faa'iido. Doomaha ay raacaan marka dhalinyaradan aan u imaano, doomaha ay raacaan waa doomo noocee ah? Indho iyo garaad wax garta ma lihin miyaa dhalinyaro haddaan nahay? Maxay tahay bacdan la afuufay oo hortiina bac lagu afuufo? Ma jirto horta doon caadi ama markab lacag 5,000-5,000 oo doolar, 20,000 oo doolar inta la doonaa laga qaataa dhalinyarada. Ayadoo ay sidaa tahay oo waxaasoo lacag laga qaataa, haddana ma iska eegaan agabka ama maxaa la dhahay doonta ay raacahayaan qaabka ay u taallo iyo safetygeeda sida ay tahay. Ayagoo waxaasoo lacag laga qaadahayo ayaa waxaa la saarahayaa bac teendha ah oo la afuufay oo doon loo ekeysiiyey ayaa lagu gurahayaa. 20 20, 30 30 ayaa loogu gurahayaa. Markii lagu guro dhexda, marka ay sii mareyso ayaa dee waxaan inuu sii soconaynin waa la ogyahay. Ninka doonta kugu wado oo doonta lacagta kugu kaaga qaatay oo intaasoo boqolaal kun oo dollar markii la isku dardaro ayagoo oo dhan lacagtaas qaatay, ma raba inuu naftiisa riski geliyo. Kow, xeerar caalami ah ayaa jiraan oo dhahaya qofka tahriibiyaha ah ama dadka halis geliya ama human trafficking baabkaas ayaa lagu maxaa la dhahay qaabilaa. Qofka dadka tahriibiya wuxuu la mid yahay qof ka ganacsada jirka bini aadanka oo kale. Caalami waaye xeerarkaas, kolley waa soo akrin karta. Marka intii baca la afuufay oo la aariyey la idinku guro, lacaga la idinkaga qaato, ma dhoohantihiin idinka? Maxaase idinka ah marka? Taas waa su-aal inaa isweydiisaan mudan. Lacagtaadii baa wadataa, ama ha laguu soo diro, waalid ha kuu soo diro, ama jeebkaba ku wado Soomaaliya kala tag, ma xumo. Lacag baa wadataa, maxay tahay caqligan kaa dhaadhicinahaya adiga ku siinahayo inaad baca la afuufay aa raacdo, doon ahaan aa u raacdo, aa ku niyoosatay inaad Yurub ku gasho intaa Africa ooga tagto? Caqli xumadaas maxaa waa meesha ugu daran. Maxaa keenay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay kulligood hal doon wada raacaan?
Afrikaanka kale iyo dadyooga kale way tahriibaan. Sida aa u tahriibtaan wax u tahriibana adduunka ma jiro. Waxaa arkaysaa doomaha Afrika ka tago, Yurub tago oo lagu tahriibo, dhalinyaro Soomaaliyeed baa hal doon ku dhammaataa maqlaysaa. Intaa intaasoo Soomaaliyeed baa hal doon ku dhammaatay, intaa intaasaa meeshaa ku dhammaatay. Adinka maxaa hal group idinka wada dhiga? Ma isqaybisaan? Caqliga aaway? Maxaa khaldan? Afrikaanka kale iyo dadyooga kale, madowga kale, Afrikaanka kale way tahriibaan. Sidaa u tahriibtaan cid u tahriibtana mala, way isqaybiyaan. Banga ha ahaado Ethiopian iyo South African iyo nooc walbo iyo Eritrean, kulli iskugu jiraan. Doomo kala duduwan bay kala raacaan. Hal doon baa waxaa arkaysaa Soomaali baa kiraysataa lagu leeyahay. Nin oo nimankan Algeriaanka ah ama Carabtan Afrikada ah, Carab oo dhan horta Soomaali naceebka ay u qabto, markii Afrikaan laga soo tago, Soomaali naceebka ay u qabto waa wada ogtihiinoo waa ka dheregsantihiin, wax cusubna ma aha. Carab asxaan idinma sameynahay intuu lacag idinka aruursado inuu bacaha idinku guro, badaha idinku daadiyo. Idinkana idinkaa isyeelay. Bacdi matoor bay ku shaqeysaa. Bacihii matoor markuu ku shaqeeyo, matoorkii bacdi marka ay dhexda marayso ayaa wuxuu iska soo jarahayaa. Dee ma geli karo badahaas caalamiga ah, ma geli karo oo xuduudaha ma geli karo. Adaa dadka tahriibinahaya baa la dhihi, ama cimri xarig baa laga dhigi, ama waxaa lagu sameynahayaa waa la tooga, execution. Ma fahanteen? Marka asaga wax dan ah oo uu kaa leeyahay mala, maadaama adiga ay kaaga dhegan tahay inaad tahriibto, inaad Yurub gashay ay kaaga dhegan tahay, lacagtaas uu asaga rabo, uu daneynahayo, uu kaa qaadanahayo, wax ka khuseeya ma laha badda inaad ku dhimato. Wuxuu sameynahayaa doomaha waxay sameynahayaan, way idin raacayaan. Doonta ninka wada oo Algerian dabcan oo kabtanka ah, marka badda dhexbartamaheeda la marahayo ayaa wuxuu dhahayaa, dee wuu ogyahay inuu idinka dejin karin Spain, uu idinla tegi karin, waayo asagaa hadhow la qabsanaya, lasoo raacaya. Marka wuxuu sameynayaa matoorkii buu ciladayni, matoorkiibaa haleysan, matoor baan soo bedeli buu dhihi. Kuwo kaloo ay ku ballansanaayeen inay doon meesha ugu keenaan buu doontii buu raaci, wuxuu tegi Algeria ku noqoni, asaga dib buu u noqoni, kuwo kaluu soo rarahayaa marka oo idinka idin la mid ah. Ma fahanteen? Marka caqliga ha shaqeeyo. Haddii maxaa la dhahaaye ii sheeg uu dhaho matoor baa hallaabay iyo waxaas, matoorkii buu ka baxsani, badda sii dhex jooga waay. Markaa intaasoo saacadood, intaasoo beri, waxay doonto wax ka gala mala asaga, matoorkiisuu baxsanahayaa, wuu noqonayaa, sababtoo ah ma isku biimeyn karo, naftiisu u cabsanahayaa. Idinkoo kale ma aha aan fikireynin. Marka taas in aad iyo aad looga fikiro ayaan maxaa la dhahay idinku wacyigelinahayaa dhalinyaro. Waxaas wax loo dulqaadan karana ma aha. Wiilal iyo gabdho iskugu jireen ee badda ku dhammaadeen, labadii wiil oo ka badbaaday mid ka mid a hooyadii la soo hadlay. Hooyadii baa marka miidiyaha u warramaysa oo ka sheekeynaysa wiilkeeda qaabka uga warbixiyey.
Wiilkii Sayd Caliya hadeer uu isoo waca: "Walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro." Wuxuu yidhi: "Hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay," oo yidhi, "hooyay, qadartaas aan heshay," oo yidhi, "qadar baa nagu dhacday," oo yidhi. Wuxuu yidhi: "Doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday," oo yidhi, "maraan 20 u jirno," yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato," yidhi, "shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa." Wuxuu yidhi: "Xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi." Wuxuu yidhi: "Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag haddii Alle kuu rooyan." Wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan, hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay, galabtii markii maqribkii.
Wakaa shidaal baa naga go'ay bay leeyihiin. Shidaalka muuga-ina waa mission, waa wax lagu soo heshiiyey in waa loogu talagalay in matoorka lagala baxo oo ninkaana uu dib usoo noqdo Algeria, uu dib ugu noqdo, kuwo kaloo idinka idinla mida uu soo daabulo, sidaa camal uu ku sameeyo oo hawshu hayaacda ay ahaato, sababtoo ah ma awoodo inuu naftiisa biimeeyo oo maxaa la dhahay Yurub uu idinla tago ama Spain ama meesha aad ka tegaysaan inuu idinla tago oo naftiisa uu biime, cimri xarig lagu xukumo ama dil toogasho ah ma rabo. Lacagtaas inuu ku raaxaystuu rabaa uu idinka qaatay sida caadiga ah. Muuqaalkan gabdhaha ku jiro mid ka mid ah soo hadashay, waxay dhahday: "Anigu waa noola." 21-kii ka mid ah labadii badbaada markii laga saaro qof ka mid ah weeye. Waxay leedahay: "Anigu waa noolahay ee hala ii ogaado inaan noolahay." Muuqaalkan gabadha ku jirto gabadha dhexe waaye. Marka waa kana ayadoo soo hadashay oo leh Algerian joogaa.
Akhireed haye, gabadha dhimatay oo soo noolaatay.
War asxaabi, ani ma dhimanin, ani waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga soo baxay baa ee askarta i qabatay, xabsiga liigeeno, xabsiga ku maqanaa. Tiimkii badda la saaray Ilaahay ku oofsaday ay ku dhamaadeen.
Ilaahay baa kaa reebay.
Labadaas qof unbaa ka soo haray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Ilaahay wada naxariisto. Waa noolahay.
Okay, waa nooshahay. Maxaa la nooshahay marka? Noo sheeg. Waa nooshahay, Algeria joogtaa, berri baa rabtaa inaad adigana meesha kasii qabsato oo aad doonta raacda miya? Talo haddaan ku siiyo, iska soo laabo ama meeshaas aad joogto process ama wax kale ku raadso. Dhalinyaro, waxaa soo baxay qaabab kale oo fudud oo lagu bixi karo, weliba lacag intaas 25 iyo 30 naftiina aa ku biimaysan oo cabadiina ku dhammaanaysaan wax idiin dhaamo ayaa jiro. Waxaa jiro qorshooyin kale oo lagu dhoofi karo. Viisa wadamadan Africa ka mid ah, baasabooradiisa mid ka mid ah haddaad qaadato, fiisaha lagugu dhufanayaa adi $5,000 wax walba lagugu dhameynaya. Waddan kasta oo Yurub ah ka rabtana aa ku tegeysaa. Qorshooyinkaasaa soo baxay. Doqonnimadan oo aan la hubin joojiya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, u share gareeya dhalinyaradaas, haliiga gaarsiiyo dardaarankan iyo qorshooyin kaleeto inay jiraan iyo waxyaabo badan inay aad iyo aad uga fikiraan, haliiga gaarsiiyo. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaal kale noo like gareeya. Aad iyo aadna waa umahadsan.